Kulanti wacan wanaagsan iyo ilahayntii saaxiib yaal meel kastoo joogtaan, soo dhawaada. Hadday tahay marka koowaad oo isla markaana channelkan soo booqatay, waxaan ka codsanay inaad kusoo birto kumanaan kun inagu xiran. Haddaa hore jirtin, aad mahadsan tahay. Waxaan rabaa daqiiqadaha islamarkaana barnaamijka u socda inaan kusoo qaato Allah u naxariistee wiilkii uu dhalay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo dalka Qatar, gaar ahaan caasimadiisa lagu xawaalay. Horta marka koowaad, wiilka isaga ah maanta aaskiisa waxaa ka soo qayb galay dad aad u tiro badan, taasoo markii xag loo fiirsinayso wanaaggii lagu soo baariyey iyo midka isaga lahaa. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi culimo badan baa u tageen, Soomaaliya, Carab intaba iskugu jiraan. Markii loo tegey loo tacsiinayay halka ayada waxaa jirtay ereyaal mise hadallo layaab loo kasoo jeediyey, taasoo ah in micnaha uu qanaacad micnaha ay ku jirtay, inuu ahaa nin aad micnaha dee murugo oo muuqato, laakiin markii xag loo fiiriyo aad moodo inuu faraxsanaa. Sheekh wuxuu sheegay waxaan inay ahaayeen ammaano isagoo loo dhiibtay, ammaanada micnaha sidii loogu dhiibay uu micnaha uga soo baxay. Sababta waxa weeyaan ilmaha waa ammaano. Markii Ilaahi subxaana watacaala uu ku siiyo, waxyaalaha waajibka saaran waxaa ka mid ah ilmaha inaad tarbiyeyso, in micnaha Ilaahi subxaana watacaala wuxuu micnaha ku faray inaad samayso oo ah in wiilka diinta aad barto, dee dhaqankiisa aad barto, uu ahaadaa qof micnaha aad ku faani karto, qof micnaha dadka Soomaaliyeed wax u qabtay, bulshadiisa saafgariyey. Taa marka waxay kutusinaysaa wanaaggii islamarkaana sheekhu isagu u lahaa, sheekhu asaga lagu soo barbaariyey, isagu ilmihiisa uu baray. Marka xag loo fiirina waxaan la heli karin. Waxaan rabaa marka wiilka mar kale waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waxaa jirta muuqaalkan muuqaal ka horeeyey oo xalay aan halka uga hadalnay tacsiyada, islamarkaana aan sheekh u dirnay dhammaan guud ahaan Soomaalida dhammaan meel kastoo ay joogaan. Wiilka wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed, wuxuuna ahaa nin macallin ah, qaari ah, dadka Soomaaliyeed wax u ah. Hase ahaatee waxaan uga faa'iidaysanay inaynan igu taageersan saaxiib yaal si aad muuqaalka hore u dheeraysan. Waxaan filayaa muuqaalka inuu gaaray dad fara badan oo islamarkaana sheekha dee u tacsiidin. Hataa waxaan arkay dhanka commentida waxyaalaha soo qoraysa waan la soconay, waad ku mahadsantihiin. Kana waxaan iga codsanaynaa sida u fogeysaan. Waxaan rabaa marka oo aan dee barnaamijkan u duway waxaa ka mid ah, markii laga soo tago tacsiyada wiilkaas iyo micnahaas qaabkii loo aasay ee farxadda lahayd, halka mucjisada lagu arko waxaa ka mid ahaa dadkii meesha kasoo qayb galay Soomaali kalix may ahayn, adduunka waxa joogay oo dalka qaar joogay, si magaalada uu micnaha lagu aasayey baa kasoo galeen. Muslim ee gaal meesha way joogeen. Micnaha maxay tahay? Isagu ayaa wuxuu ahaa qof wanaagsan, cid kastoo wanaagsanna dadka way jeclaanayaan. Sababta waxa weeyaan haddii Ilaahay adigu ku abuurtay uu kaa raali noqdo, dadkiisana way kaa raali noqonayaan. Marka waxaan rabnaa waalidiintu ilmahooda inay tarbiyaan. Shalay oo kelix meeqaa qof oo dhimatay Soomaaliya, meeqaa qof oo ku dhimatay? Had iyo jeer waa la isdilaa, laakiin qaabkan isku dilno iyo micnaha saa isku tarbiyanay way ka duwan tahay tani. Waxaa aad u qurux badan ilmahana laysiiyey ammaanada. Horta waa inay ogaataan waalidiinta in ilmaha ay dhalayaan in yihiin ammaano, marna laga qaadan karo, Ilaahay subxaana watacaala isagu oofsan karo, uuna ku siin karo. Haddii micnaha Ilaahay uu kaa oofsana, asagaa kaa jeclaaday. Mid waxa Ilaahay ka codsataa isagu ka wanaagsan Ilaahay ka codso, kana faa'iidaysa inta ilmaha haysato. Oo sababta waxa weeyaan ilmaha markaad dhashay aa haysato, isku day inaad tarbiyan karto cunugeeda. Haddaad tarbiyeyso, waxyaalaha mararka qaarkood halkan aan ka tibino ma aysan dhacayaan. Oo sababta waxa weeyaan in wiil hooyadii uu qaraaco, in wiil hooyadii aabihii uu dilo, in waalidiinta hadda jeer micnaha dhibaato ay la kulmaan iyo tacaddi, in ilmaha adiga aad dhashay ay xaaska ay qabaan ay kaa xishaan, oo micnaha xaalka uu maqlaynin ee ku dhahday micnaha hooyada islaanta adiga aa qabtay u dhahday hooyada iga fogey ma arkiri, aabbaha iga fogey, walaalka ayaan arkin. Way dhahdaa inta badan Soomaali haddaan nahay, oo adigoo xaaskaada ixtiraamayo baa waalidiinta u fiijinaysaa. Arrintaa wax qurux badan maahan, waxayna ka mid tahay micnaha istarbiyin la'aanta, istarbiyin aan istarbiyeynin tarbiyada wax wanaagsan. Ilmaha markaan dhalno aan geyno madrasooyinka, meelaha iskuullada aan kala ordeyno aan geyno. Markuwaad horta cunuga markuu yaryahay uu qaangaarka intuusan uu qaangaarayo, bal tacaliinta iyo diinta Islaamka aan kusoo barbaarino, si u dhowti ilmaheena u noqdaan Kuwa micnaha base ka diyaarsan. Wax kasta waxaa waye haddii hoos ilmahaada kasoo diyaariso oo markuu yaryahay aad barto diinta, dee wax kasta aad kasoo dhisto, masaajidaha ku taxdo, uu yahay nin micnaha maskaxdiisa u fadhiya markuu yahay, kadib aan iskuulla geeyno. Haddaba wadamaha Yurubka iyo sidoo kale Maraykanka waxaa ka jira ilmaha yariiska waxaa la baraa qaniisiin, dhaqan qaniisinaa la baraa. Soomaalida meelaha qurbaha ku nool way calaacalayaan. Sababta maxaa weeyaan? In cunugaada micnaha week area uu qaato fikrad qaldan waxaa koos garanayso adigaa markuwaad aan ku tarbiyeyneyn micnaha meeshii micnaha aad madraso geyn lahayd, dugsiga qur-aanka aad geyn lahayd, qur-aanka uu xifdin lahaa, iskuul baad kula ordaysaa. Nin marka iskuul tegey oo yariisa cunug yar ah, dowlad fikrad kastaa la qaadsiin karaa. Oo ninkan aad cunugaad u geysanaysa aa rabto inuu cunugaa tarbiyo, nin muslim maaha, waa nin gaal ah. Nin gaalkana waxyaaluhu aaminsan waan garan karnaa. Cadowtinimada micnaha gaalada muslimiintu qaano micnaha waa ognahay. Ilmaha waxaan ku soo celinayaa, haddaa rabto in micnaha wiilkaada la hadal hayo, haddii micnaha aa rabto in wiilkaada uu bulshada micnaha wax u qabto, diinta bar. Maanta adduunkan waa aragtaa micnaha xaaladaha la marayo, gaaladu waxay faafina waa aragtaan, awoodda maanta gaalada ay leeyihiin waa aragtaan, ilmuhu micnaha dhibaatada ay sameynayaan aa tarbin waan la soconnaa. Waddankeena wax ka jirta micnaha nabad kama jirto. Haddaan nahay Soomaali waxaan ugula eedeeyaa in micnaha aan nahay dad muslimiina laakiin isdilaan. Marka xagga loo fiirina wax sax ah, waan isleennaa, qarxaa markaas isgelinaa. Dadka ilmaheeni qarxaha hadda jeer micnaha aan waddanka dee aan gelinaa oo dhibaatada micnaha horseedi kartaa. Waxaa aragtaa in micnaha dadku qaar ay naga aaminsan in anagu gaalo nahay. Sababta maxaa weeyaan? Annaga cadow isku ah, annaga isma soo dhaweysano. Taa marka waxay goos garanaysaa waddanka in daroogo la soo geliyo, in micnaha ilmihii iskuullada intay ka cararaan ayagoo diinta lasoo barin, naxariis aanan lahayn, in xitaa qof nool intuu dilo micnaha aanan garanaynin xukunkiisa, aanan garanaynin Ilaahi subxaana watacaala meeshuu dilgiisa anagoona garanaynin baa isdilaynaa. Waa aragtay micnaha Soomaaliya waxa ka jiro, wiil baa la qabanay mise gabar baa la qabanay, waa la kufsanay, wiil baa la qabanay, warqad baa loo qori, hadda warqad baa usoo bax, wax usoo bax warqadda ayada ah baa lagu sameynay. Micnaha ninkan hadhowti waa lagu soo qabani, waa lagu dili. Ilaahay subxana watacaala haddaad dhimato micnaha naar baa geli oo lagu cadaabi. Waxa dhan ma garanayo, wuxuu ka yihi waa jaahil, wax u barta ma lahan. Haddana qofkii noocaasa ee waxaa sameynaya ee bulshada dhibaateynaya, ciyaal weerada ah ee bistoolada haystay, tuuriyaha haysta, haddii la qabto, markii la xiro waalidkiisaa imaanay, wiilkii waxaas kumuu jirin, wiilkii nin wanaagsan buu ahaa, waxaana jirin buu ka sheekeen, ilaa heer ay gaarsiiyaan inay keenaan micnaha xildhibaanadooda iyo wasiiradooda, halkaa dowladdii micnaha eeba keenaan, dadka ugu weyna ay keenaan. Taana micnaha ay fududeyn karto in cunugaasi lasii daayo. Markii lasii daayo muxuu sameynay? Dadkii soo xireen buu dhibaateyn haddana. Waxyaalahaasoo dhan ilmaheenna in daroogada micnaha aan ka reebno waxaa koos. Tusaale haddaan kusoo qaato, xalay waxaa jirtay muuqaal aan arkayay wiilka asaga inuu Maraykan joogay, wiil askariga qabtay. Wiilka ninka asaga marka uu qabtay askariga ah waa wiil Soomaali ah. Waxaa la yidhahdaa magacaa, wuxuu sheegtay magac la yidhahdaa John. Waxbuu cabayey, ma garanayo waxay ahayd, laakiin wax daroogo asaan umaleyay, sababta ah ninka dhimirkiisa ma uusan joogin. Waxaa la yidhi maxaa samaynaysaa? Wuxuu dhahay Ilaahay baan ka caraysiinaya. Oo Ilaahay subxana wataala soo caraysiini, wallahi waan ka caraysiini. Ninka asaga maxaa waxaas koos garanayo? Wuxuu isticmaalaa weeyo, maskaxdiisaa joogin, wuu og yahay wuxuu ku jira inay micnaha dembi tahay oo Ilaahay subxana watacaala haddaa wax xun samayso uu kuu carooni, inkastoo Ilaahay subxana watacaala naxariistiisa aan la soo koobi karin. Wiilka asaga markii lala hadlay oo la yar waaniyey, maskaxdiisu way dhigtay. Wuxuu dhahay quraan hala saaro. Wiilka quraan buu ku aqriyay, faatixo ku aqriyey, xoogahaa sidii hore ugu dhaamaa. Waxaan doonaynaa marka ilmahan intay halkaa gaarin, tusaale ilmahu lacagaan ku bixinaynaa si u tahriibaan, waqti baan gelinaynaa, guryihii aan haysanin baan gadanaa, markay Maraykan tagaana noocaasay noqonayaan. Laakiin haddaa cunugaada diinta bartuu yahay nin diinta bartay, baahi micnaha inuu u dhoofo ma helayo, micnaha maba qabo, micnaha baahida ayada ah kuma jirto isaga. Marka ilmaha aan tarbiyano waa tarbiya wanaagsan. Sheekhan waxaa leen mar kale, sheekhu Allah haddii ku booyo dhawaan dareemi karnaa xanuunka micnaha dareemayso, sababta waxa weeyaan wiilkaadii aad jecleed haddana qaadimkaadi ahaa inuu geeriyooday.
Inkastoo micnaha aad tahay nin islamarkaana iimaan badan, haddana waxaan ku leenahay dhibaatada waan kula qaybsanaynaa, waana kula dareeminaa. Saaxiib yaal, iniina waa mahadsantihiin. Muuqaalka shirgala asxaabtiin la wadaaga. Tan iyo kulanti waxnaga sidaa iyo amaan Allah.